Waryaa, ninka raggaa gees waaye, hadduu ku yimaad baabuurka dabada la galo, ha ka jeesanin, hadaa ka jeesato ku cunaayo.
Maragtay
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waa habeenkii aan aqrinaysta, waa habeenkaan aqrinaysta.
Waa isdiibtay.
Waxaan dhahaa waa idin baryaaye. Tanaa naxtin igu filan.
Ay, wax kale ii sheegin.
Codkiisa u yaal bis laa ii sheegin. Xayawaano badan, shimbiraa qaylqaylinayo, waxyaabo kale.
Haddaan maqlo waxaa waa isdiibi karaa leedahay.
Codkiisa ma aqaani aniga. Xataa libaaxsa u qaylsha bis laa ii sheegin. Way dhaafeen. Aniga gadaal daan fiirshay, waxaan arkayaa maamada ilmaha wadatay oo afka isku dhashay.
Maxay ka marka? Mis biyo cawsa iyada?
Biyo macaabayso, lacag yara $50 wadatay, waxay kaa qoyin inay qabatay, afka gashatay, kaa dhumay. Afka gashatay. Ay dhahaysaa. Horta krishboyga wuu faniinay, geed quraco kor uga dhac, gaargarin geed quraco kor saaran yahay. Shirkaan saarana aniga iyo darawalka iyo wiilka dhalinyara. Wiilkii darawalkii intuu ka taagan halkaas luquntaa dhiiqo madax kula jiraa. Biyo dacaw caboya.
Subxaan Allah.
Qiso nololeed aniga markii la dhaho, laba mar ay igu dareed, weliba mar aan u safray dalka Kenya, safar dhulka ah. Dagaalo badanaa dhacay, Itoobiyana magaalada Muqdisho soo galay, bahal la yidhaha Forio baa la isku garaacay. Aniga
Waagi waxaa sheegaysaa 2007-dii meelahaasaa sheegaysaa dabcan, saa 2006-dii,
laba kun iyo lixdii. Soo galay, haa. Marka aniga qof aad waxbarashadu jeclaan ahay oo arday ah markaas. Hooyaday waxay isdhahday ama qolooyinkan batuurka kaaga biiraa ama dowladdu kaaga biiraa, ninkaan nin dhalinyaraa waaye, ka fogey meeshaan, maadaama nin waxbarashada jeceliya. Family deris aan oo ayagana markaas Kenya u socdeen oo guriga noo soo horjeeda degan, hore isku raacna.
Aha, familkii lagu daba dhigi.
Ha, gaari homey ha la qaatay, waa la baxay magaalada Muqdisho, ceelash biyaa laga ambabaxay, waa la iska fiicnaay. Darawalka baabuurka noo wadaa weligiis Afgoy baabuur ma dhaafsiin. Waxaan rabaa Inuu Dhooble nageeyaa la rabaa.
Dhulka ma u yaqaanaba. Bisinka yaasinka, haye.
Krishboygana Xamar maba dhaafin booligiis.
Haye, GPR ma jiro.
GPR ma jiro. Homedia la qaata haabay. Markii la joogo meesha la yiraahdo, waxaan ka carshayna meesha la yiraahdo Bowla Mareer. Ambareesa markaan joogno, horta bahalka wuxuu bilaabay godgalgalow iyo qabaca la uu bilaabo iyo inta gab wax.
Horta Afgoy ilaa meesha soo ku tegay ninkan.
Waa tegay adiga laamigaas wadadaas cad baabuurtu daba dhigtee.
Ha, okay, tawakal tawakal ku socday.
Wadadaas raadka cusub ku yaala daba dhigtay. Markaan joogno Ambareesa, wadda waxay aadaa dhankaasi Baraa, xeebtay martaa. Waddana waxay aadaa Heeji Maxaad iyo Kunyo Barrow iyo waxay aadaa dhulkaas iyo Jilib. Waddana waxaa la yidhahdaa Haabaay aadaa, shanta America la dhahaa. Meesha la dhahaa Arbow ay ka baxdaa, kabacdina waxay kasoo dhacdaa Bu'aale, degmada Bu'aale ay ka dhacdaa.
Shabeellaha Dhexe.
Maya.
May okay, Sorry, ha, waa sax.
Jubbada Hoose. Waa magaala madaxa Jubbada.
Waa sax.
Ee Bu'aale.
Sax, Bulburta ku qaldayaa kar Bu'aal Bulburta aad markiiba waa gartay, waa gartay.
Marka wadada dheeradaan isla dhigna marka meesha la Heeji Maxaadaa marnay, Buula Mareer aan dhahay. Markaan joogno Kunyo Barrow, horta Kunyo Barrow weligaa maqli jire, ilaa magaalada mana tuulo yariis ewa meeshaan tagnay.
Akali kuwii burada hadda magacda weyn oo labada yaqaan ma matuula.
Ceel biyo War biyo baraag oo xareed xareed ka xareed la cabaa biyo
Laakiin dee waagii hore waxaa had kule dabcan had magaalo weyn taa.
Wallahi xilligaas afar guryaa ka dhisneed. Maqaayad ma jirin, geed hoostiisa waxaa lagu siiyey bariis oo biyo cad lagu kariyey.
Bisinka.
Waxyaraan soconay, markii loo sii dhow yahay roobaa yimid Jilib, meel la dhaho saddexda buunta. Markaan marayna, baabuurka intuu hawadaas ka yimid oo madax ku istaagay.
Ku gudumi.
Yani waddada way qodantay, way qodantay, biyaa level ka dhiga. Marka meesha biyahaanu ma biyo dheer ama biyo gaaban ma taqaani, marka baabuurka wuu socdaa.
Iska socdaa.
Geb wuxuu ku dhacay biyo. Maamad ila socoto, ilmo gabdho badanay wadataa oo lix ama mise toddoba gaaray. Maamo kale waxaa socda gabadheedii iyo laba cunugay sii dhashay. Adi dad raydaa noo wada saaray iyo maamo kale wiilkeeda wadato. Horta krishboyga wuu faniinay, geed quraco kor uga dhac, gaargarin geed quraco kor saaran yahay. Shirkaan saarana aniga iyo darawalka iyo wiilka dhalinyaraa. Wiilkii darawalkii intuu ka taagan halkaas luquntaa dhiiqo madax kula jiraa. Biyo dacaw caboyaa.
Subxaan Allah. Waa gartay.
Baabuur dhexdiisa buuqa ka yara, biyo ku dhex dhaca. Darawalka waxaan dhaha, waraa wiilaa ku taagan tahay. Markaan dhawo naxwo booday, xaggu istaaga, madaxuu qabsaday. War wuxuu dhahaa, suudiyo ii fiiriyaa, nool yaa dhinta wow macnaha.
Asiga marka banaanka muu jooga markaas?
Wuu shooga, haa, wuu baabuur ka tegey, madaxuu qabsaday, wadada qarkeed istaaga, wuxuu dhahaa, yaa dhintay, yaa nool, ii fiiri suudiyo.
Aslan waxaa waa
Wuu shoogsan yahay. Marka gadaal daan fiirshay, waxaan arkayaa maamada ilmaha wadatay oo afka isku dhashay.
Maxay ka marka? Mis biyo cawsa iyada?
Biyo macabayso, lacag yara $50 wadatay, waxay kaa qoyin inay qabatay, afka gashatay, kaa dhumay. Afka gashatay.
Waa gartay.
Ay dhahaysaa. Gaariga marka Ilaa amarkiis waxaa noogu badbaaday daaqada la furay ayaa markuu gadoomo noo kor marta hoomiga dhinaca laga furaa maho.
Alxamdulilah waay.
Daaqadii noo kor Daaqadii aan furay, wiil yar asna isku xaafadna la socday, intaa ka salaama Ilyas.
Waa sax.
Xagga istaag Ilyas, kaale dadka ila qabaan dhah, dadka hoostayna joogaan sida wax ceel la shubaa, gacani gacabaan qaban.
Okay, maadaama baar saas u gudoom, waxaa koraa dadka soo saaraysaa, soo jiidaysaa.
Waa tuuraynaa, baf, waa tuuraynaa, baf. Qofta ha jabta iyo jabin, tirir jam, tirir jam.
Dee ileen hadda waxa waaye waa yaa dhinta, yaa nolaal taagan yahay, waa sax, dadka la badbaadinaya.
Hadday baashi marka Ha ii tubaraacina dhihi doontaaye. Maamadan oo wiilkeeda, gabadheeda iyo laba cunug si dhashay nala socdaan waa reer Marko. Wiilka wuxuu dhawayaa, "Yaa kheeyo, hooyada ii badbaadiya." Hooyadiis waxay dhahaysaa, "Yaa kheeyo, hooyada ii badbaadiya." Hooyadii waxay dhahaysaa, "War nacase oo ragga kugu facay ahay, dadkii bay badbaadinaya, wax qabso, orada ragga garab sii." Ayada waxay ahayd geesi.
Aniga waxaa isku weli ka sheekeeyey, maxaa ma waxaa isku weli macnaha baasha la isku soo leexiyey.
Lii Cusmaan, wallahi qisa dhaban ka sheekeynaya.
Okay, waa gartay, waa kugu qaadan, waa kaftamayaa. Haye, sii daa, sii daa.
Wasa qabaa wadada soo dugtay, been kama sheekeynaya, wallahi qisa nagu dhacdo oo
Sii daa. May, waa sax, baash kaftana ku yaa Sii daa, haye.
Kaftan, wallahi billahi, xaqiiq Waa. Oday dhaarinaya.
Haye, haye.
Hooyadii waxay leedahay Wiilka wuxuu leeyahay, "Hooyada ii badbaadisha."
Haye, badbaadiye.
Hooyadiisna waxay leedahay, "Hooyada ii badbaadiye." Ayadina waxay leedahay, "War doqon yahow, orada ragga facaha garab sii."
Okay, qofkan waa saas dhahay, waa qof weyn.
Ha, waa wiil anaga kale anagu faca waa.
Okay. Waa sax.
Waa ka bibixinay, banaankaa dhignay. Waxaa la yidhi, Jilib maxay noo jirtaa? 12 kilomitr oo lug ah, qoraxdina waa dhacday. Aniga iyo darawalkeena kaga tegey, wadadan aan raacayna ay dheheen, idaa Jilibna geynaysa wadada baabuur Mareykanka dad ku dhaceen, qoraxdina waa dhacday. Darawalkii inuu baxo qashan qashan iyo jawaano dadkan wata iskor saarto, iska hurda. Waa nin baadiye kusoo koray. Aniga naxtin hog hog hog. Laba nin oo toosh iyo qore dabla wadata amaata ordaysa. Aga waa wiile oo ma baabuur baa idinka gadoom? Haa, baabuur naga gadoom. War ninka raggaa ku soo maray? War wax adiga maana rag kale meesha kuma arag. Libaaxa ka hadlayo ninka raggaa. Libaaxa laga hadlayo, libaax. War ninka raggaa ku soo maray?
Ma aragteen waay.
Maya, maxay ninka raggaa sheegay libaax? War intana oo ka qaylinaya, intana oo ka qaylinaya.
Kan nimanka marka maxay raadin, waxay raadinayaan macnaha mise?
Ayagaa cabso hooyo libaax oo tooshash iyo gudiyo iyo dab holcaay wato.
Naftooda baqayaan. Naftooda la baqayaan, waa sax. Okay.
Oo isweeshanooyin. Waryaa, ninka raggaa gees waaye, hadduu ku yimaad baabuurka dabada la galo, ha ka jeesanin, hadaa ka jeesato ku cunayo.
Maragteen Haye.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waa habeenkii aan aqrinaysa, waa habeenkaan aqrinaysa.
Waa isdiibtay.
Waxaan dhahaa, waa idin baryaaye, tanaa naxtin igu filan.
Ay, wax kale ii sheegin.
Codkiisa u yaal bis laa ii sheegin. Xayawaano badan, shimbiraa qaylqaylinayo, waxyaabo kale.
Haddaan maqlo waxaa waa isdiibi karaa leedahay.
Codkiisa ma aqaani aniga.
Sax.
Hataa libaax u qaylsha bis laa ii sheegin. Way dhaafeen. Haddana kuwa kale soo mara toosh dhay.
Ma aragteen?
10 saaco habeenimo, habeen waa fadhiyaa.
Okay, hala gaari uga doon waxna caawinaya baabuur meesha mara dhib male.
Wax Walaa baabuurkii intaan galay aan daaqadii oo aan saa usoo taagana intaan ay soo mara oo dad soo dayaya.
Dadki kale
Haduu libaax imaado waxaa isle kiiba hurdo aba hurino habe.
Dadki kale dumarkii Way baxeen miya?
Dadka waa lugeen, waxay u lugeen. Kirishboyga horkacay, jiliba ku shuba lug.
Okay, adiga waa hartay iyo
Aniga alaabta iyo barya ladii imaan inta waaga barya la jooday darawalka.
Okay, sax, waa gartay.
Labadan barya nin adag iska soo dhigay ilaa Xamar macnaha nin adaga ogtaa la yidhi.
Haye, adiga waxaa sii joog loo dhahay, sii joog, haye.
Joog. Wadnaha wuxuu dhahay haw haw haw.
Kaal midaa kuu sheegaa.
Ee dhegeyse, saacadda waxuu xisaabinaya sikin sikin ilaa ma waagu barya.
Maya, xisaabi baawarka ugu gadoomo soo maaha, dee wuxuu leeyahay albaabkii soo maahan kor uu jiraa. Haddaa xirta maxaa dhacay macnaha?
Wuxuu xirmaa si dhib laa lagu furabe, si dhib loo Ka xirmaa baabuurka ku taagan, daaqad xirma tahay, daaqadda kor xiri lahaay.
Ma xirmaayo bahalkii. Haye. Waa gartay.
Daaqadda saa la soo laaba maa daaqad saa loo soo jiida, waa dhiiqa iyo biyo balaa isku goy gadaal ugu odaba.
Haye, waa ku jirtaa caawa.
Habeen marka soo dhowda haddana kuwa sidoo kale ay yimideen, ase waxay dheheen, walaa ninka raggaa ku soo maray? May horta wuxuu yidhi, waxaas cadaweyn maxay yihiin, ma asagiya?
Ye.
Saxa waa maqlay codkooda, waa ii yimideen. War ma ah, waa baabuuri. War haye, la joog war haye, ninka raggaa ma ku soo maray? War ninkee? Nin libaax ma ku soo maray? Ma arag. Haa wallahi, alxamdulillah, xala waa baadiyaa ninow meeshaan qaalin lo ku cuno agtayda ma ii muuqataa, meeshaan qaalin lo ku cuno, xala waa badbaad.
Alxamdulilah waay.
Alxamdulilah, waagiyaa baryey. Meeshaan la ka waday, baabuur kala imaatay, waa la jiiday baabuurkii, waa la istaajiyey. Jilibaan tagnay, 2 habeen 2 maalmood baabuurka la sameynayay. Horta qolada reer Markoodka baabuurka
Kal intaa la sameynay markaa sii joogteen adinka labada Soomaali
Qarashaan ugu socda, Jilibaa joognaa.
Hadii ma la bedeli kara macnaha wax dad kale soo baxay lama helay.
Baabuurka soo raacna soo maa baabuur faaruqa intuu kaaga soo baxa Xamar Jilib kugu imaama ma ogdiyo, intuu Dhobli kaaga imaadna inta kugu imaana.
Ida jilibkoo ka baxay xag aada lama helay marka. Okay, isla kii in la sugi waayo.
Baabuur safar le waa meesha. Baabuur hoomi dad intay buuxshaan Jilib ka baxaan aadaya ma jiraan isheg Kenya. Yes, baabuurka 2 habeen meesha ku sugaynay, kaneecaan ugu dhamaysay.
Cidda reer markaheed waxay dheheen abadan anaga umaba socona dheheen kii yariiskahay oo ninkaan wado alleena ka alaama raacin. Lacagtaan xataa iska qaada dheheen mid ka rab wadda Kismaayo aadaysaa jirto Jilib ka baxday. Taasay aadeen laamiga jajabka.
Okay, dad qolooyin kale ay raaceen.
Jilib waxay aadeen Kismaayo, maba rabna koraa kusoo wareegsayna.
Okay, haye.
Aniga asaa ku nasiibsanay, waa raacnay.
Labadin bisaatiin hadda.
Anaga maanaha familada iyo wixii kalena la socda. Waxaana la socda nin wato lix caruura oo hooyadu ay kala tageen. Iyo familkaas socdo ah sideed caruura iyo aniga sagaal iyo hooyadu 10 iyo hooyo iyo cunugteed iyo gabar kale oo ninka nala socda oo abti u yahay.
Okay, waxaas ummad marka waxaa la raacayaa caasadii miya?
Caasi hoome yirisaa saarana 20 qof u qaadaa. Jilibaan ka baxnay, Hargeysa Yarey markaan dhaafnay waddada haddana sidoo kale biyo u yaaliin. Waa biyo lagu gadoomi lahaa yaa layidhi.
Mucjisa kale waa iyadana.
Ha laga leexdaa la marka. Gaari kalena waa naga soo daba leexda asna waa noo malay aniga inaan laacibina oo waddada kale yaqaan oo biyahan kale leexleexanayn. Berigii Siyaad Barre baabuurta dhuxusha soo guri jirta oo juqda baabuurtaas waday marta oo hore aan inta aragna iskaga dhacan.
Dalaq.
Waa wadanba 20 sano la maray.
Haye, tiyaa ugu daran.
Qoraxda markay dhacday waddada naga dhamaatay.
Noqosho ma leh.
Geedaha fuul, inta fiiri, inta fiiri, juqle, inta fiiri, inta fiiri, juq. Ilaahay amarkiisa, ilahay wuxuu nagu baasay. Cidna waxay wadata sonkor, baabuur kalena daba jooga caag 20 la sonkor ugu jirta. Aniga caag 20 la waxaa noogu jira bariis ceyriin eh.
Wixii la isku darsaday.
Cid bariis ka keentay, cidna sokortii keentay, shaaha laga karsaday.
Maxaa lagu shidaa marka dabkii aawe?
Dib jantaa la wataa, geedo oodaa la shiday. Libaaxuna waxaa dhahay raadkiisa intuu kaa mara, intuu kaa mara, intuu kaa mara. Meeshaasna wax bili aadan oo ku nool male, xitaa raad xoolaad iska dhaafi, xaar xoolaad ma yaal.
Lillahi Raajicuun.
Waa meel lama degaan.
Haye.
Habeenkii dhan waxaa la yidhi dabka hala shido. Waagu intuu ka beri dabshidow, libaaxu dab sooma gala, holcaa mogtaa.
Okay, waa ka baqaa.
Uu ka baqahaa. Dabka le ood gura. Ood gura.
Cilmiyaa ma ogeyn.
Ood gura. Waaga ooda noogu beri subaxii waxaa la dhahaa wadda hala raas, ragga qaar hala diro saan u Sahmin marka ugu yaraan lagu yahayna 10 kilomitr.
Sahmina la isku dari.
Waxaan aragnay wadda inta ka imaato intuu socoto.
Intee aysaa marka?
Meel socotaan naqaana anka. Saana u soconay, wadda inta ka imaato intuu socotaa.
Haye, waa la iska raacay.
See loo raaca? La aado lama rabo. Baangado iyo masaaray wataan dadkan kusoo dara kale in xilli roobaad tah. Saan intaas gacmiina go-een, saan geedo u gureen oo u gureen u gureen, maqribkii aan waddada ku ridin maalinta.
Kale geedaha la guraa maxay marka?
Ee juq waa duurka, hawd waa see waddada u aadi.
Macnaha baabuurkii meel umraa la samey, wadada umraa la sameynaya Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ha, temari, ha, temari, ha. Saa baabuurka waddada u falayn gacmihiina bislaada, maqribka waxaan ku dhacnay Wadada markaan ku dhacnay oo la jiirayna 10 daqiiqa aan socono, roobaa sidii u yimid haddana.
Wadadii. Bismillaahi raxmaan
Waa la dansaday baabuurkii, roobkii xoogaa joogsaday, waaga noo baryaa la dhah.
Haye, waa la seexanayaa. Seex, hurda meesh ma taale. Haye.
Libaaxa la iska waardiina, dabaa la shidaa.
Haye, hurda ma jirto, waa gartay.
Waagi markuu baryey hala socda la dhah. Wax yar markaan soconnay horta waxaan aragnay cido oo guurayo, dibi iyo wax u raran yihiin dameero. Dibi xitaa way rartaa magta Jubbooyinka.
Ha, waa ogahay.
Ha, dibi waa laga dhansadaa. Dibi War waa dhowdiina dheheen, magaalo idiin dhow meel la dhaho Weel Marow ayaa waxay idin jirtaa dheheen 16 kilomitr.
Dad baa geela xataa rarta, ma arkin. 16 kilomitr.
Ay idin jirtaa.
Iyo haddii kow ah.
Intii kow eh, biyuhuna ilaa isha meesha sii muuqata. Way sii muuqataa. Aniga go'aanan qaatano, maamadii la socota cunug riisay sidatay, ninka hadda nin weyn waa adoo kale ah. Cunug riisay Cunug riisay sidatay, waxaan dhahay maa ma socon kartaa?
Kaas amaano ahaaba, haye.
Kuwaad gacanta ma qabsan kartaa? 16 kilomitr anaa qaan waxay ii jirtay, cunugan intaa saarta niyo.
Haye, soo baxaa tiri.
Maamadii kaloo iyadana waxay wadatay wiil caawina anoo kale ahay wadataana soo raac. Reer Kismaayood waa reer Jubbooyinka, dhulka si fiican u kala yaqaaniin socodka, laakiin dhulkan weligood ma imaan, Kismaayo sooma dhaafin, laakiin duurka iyo dhaqankiisa waa yaqaaniin. Waa lugeeyaa cunugii.
Baabuurkii raggii kale oo kasoo tagteen.
War nasiibka qof wali nasiibkeeda usoo baxda niho.
Okay, hadda waa lasi dhiibi qofkaas, waxaa waaye badbaadi waay.
Waa isdhiibtahaa. Ilaah meel magaalo egey.
Okay, sax.
Si u socdo oo u socdo u socdo, subaxa markay duhurkii tahay geedaan fuulo, afarta dhinacaan fiirshay, juqleesema.
Bismillah.
Waa socdo, waa socdo, 8 sac markay tahay geedaan fuulay, afarta kardaa fiirshay, juq waa wax muuqda male. Maray tahay casirkii aanin socda naga hor yimid. Marniyo Weelmaaro waa nolosha inuu dhow yahay, ma noo dhow yahay? Weelmaaro wuxuu dhahay idiima dheero, haddaa maanta socotiin oo caawa socotiin, bari xilligan waa jirtiin.
Caawa haddaa socotaan, beri dhan haddaa socotaan.
Bari xilligan waa jirtiin.
Galabtii joogtaan.
Cunugana u jeedo 70 kiilo noqda, horta culays dhulka iska dhigi.
Haye, okay, 16 kiilo macnaha masaasa caadahan 16.
Waa beentiis, tuug waa ninku. Ninku tuug waaye, wuxuu rabaa inuu na leexsado, waxaan wadan oo naga dhaco oo wadadan lamaraa naga leexiyo, dadku maraayaan oo juqda na geysto rabaa oo midinoo soo qaato. Markaas aniga runa u maleeya horta cunuga culays aan siin.
Waa dhigtay.
Dhulkaan dhigay.
Aftiisa waxaa tiri intii istaagaaday.
Yaa muslim, are ma runaan dhah. Waxaa ay soo sawiratay caawi libax igu sii cashiyey. Wallaahi bilaa qisad igu xanuunka badan inta safraay waa. Bis Ilaa amarkiis maamada reer Kismaayo waxay tiri ninkan wejigiis waa ka shaki, waa beentiis 6 kilomitir dadka reer baadiyaha.
Manoo jirta, waa beentiise.
Inta soo ma jirta beentiis, waana soo weydiiyey, mana raacayne.
Nabadda iska soconayna.
5 daqiiqa markaa lagu haynaba cid aan aragnaba, war soo dhawaaday dhaheen, naftay naga fujiyeen, caano lo-aana la siiyey, biyo qaboona la siiyey. Waxaa la waa tanaa 10 daqiiqa idin jirtaa Weelmaaro.
Sii socda.
Ha, waa 10 daqiiqaba wax yar dalcadda.
Ninkii sheekii 24 saac ka hor ma tegi kartiin.
Ah, ninkaas waa u sheekeen waraxaas tuug waa shalaa midowga maxaakiimta markaas waddanka talinaya. Shalaa la garaacaa la soo safar saan u dhibaateeyey. Tuulada markaan tagnay waa kala kacsaneen. Aniga dhaxan ku fikireen magaala tegaysiin, bariisi, baasta iyo adduunyo. Weelmaaro horta lagu sheegay, horta weelku waxaa waaye god weyn oo Siyaad Barre qoda, Alla u naxariistee, oo xareedda ay ku kaydsadaan.
Weel meero waa lahayn, sax. Okay, war oo kale waa.
Weel war maaro waa wartaasi. Siyaad Barre qoday god weyn waa adiga 1 kilomitir ku dhow god waa. Xareedii waxaa ku jirta u ekaatay shaah cadays ah.
Ay ay ay.
Nooc kalena qataa ku jirto. Taas haddan tuulada laba jiingadaa ka dhisan, maqaayadda ugu VIP waa geed garas hoostiisa oo sali lagu dhigayo.
VIP restaurant waa garas hoostiisa.
Dalabkan markaasaa dhiibane. Cambuula VIP VIP ka.
Sheekadii haddii ay kusoo dhacday barnaamijka aad duugisay kusoo dhacday. Magaceeda ii sheeg. Cambuula restaurant maxaa ii sheeg?
Malwaani.
Malwaani igu soo dhacday, malwaani. Haye.
Waa la fadhiistay, niyad jab kale haddana wallahi. Oona igacadda waa soo lugiyey, waa xili roobooba huurhuur.
Shaah cadeys oo biyo waa lagu keenay.
Shaah cadaysa biyo u eg. Ha haliya horta lugaha hadaaba laga kala baxsaday, kobihii mar horaa kasoo tegay.
Bilaa ka hoos socdaa.
Kanishbiga la shaqeynaya, suwaalkan wato dhiiqa markuu noqdo lugahan ka jaraa, markuu nin kastuuma markuu isku bedeli rabo waa tuuraa, mid kala gashtaa, suwaaladii jidka kala dhamaa. War silic adiga weli saas.
Waa gartay.
Silic kow ima ah.
Haye, wax kale sii dhow weli.
Adaa uu yimid adiga.
Laa xawla walaa quwwata illa
Habeenka meesha ku barinay, subaxdii waxaa la hala doona, hala doona baabuurtii. Ma waxaan cidii tuulada waxaan ka tabalsanay midiyo baangado iyo masaaro. Waxaan dhahnay waddo kalaan soo falayna oo biyo degeen ahayn. Baabuurta magaal keenayna. Markaan waddada sii marayno 20 nus saac aan soconno, waxaan u tagay gabar Soomaaliyeed oo xalay inay soco weysay. Geed qurac korkiis ku baray oo geedka intuu mudmuday dhiig ka imaaday.